The Great Success. Guul goorma la odhan karaa qofka bini aadamkii wuu guulaystay, guushii kama dambaysta ahayd? Maxaase lagu qiyaasaa guusha? Miqyaas ama measurement ama halbeeg ma leedahay wax lagu qiimeeyo oo la odhan karo qofkaasi wuu guulaystay, kaasina ma guulaysanin? Guud ahaan waxaynu ognahay bini aadamku ereyga guusha iyo najaaxa iyo fawska iyo tamayuska iyo muuqashada wuu jecel yahay. Marar badanna iclaamka maanta jooga waxaynu maqallaa iyadoo marar badan lagu celinayo ciddaasaa waxaa ku guulaysatay. Fii caalami ariyaada waxaynu maqallaa hebel baa guulaystay, team hebel baa guulaystay, ciddan baa guulaysatay. Fii caalami aliqtisaad, sharikaadka waaweyn, shirkad heblaaya ku guulaysatay. Waxa kan wax badan oo bini aadamku uu ka warramayo dad guulaystay laynoo sheegayaa jira, laakiin xaqiiqadu waxay tahay, goormaa la odhan karaa insaanku wuu guulaystay? Maxaase lagu qiimeeyaa guusha? Ma markuu adduun helo, mise markuu magac helo, mise markuu sulto iyo maamuus helo, ma markuu caruur helo iyo reer iyo deganaanshiyo, ma markuu shaqo helo, ma markuu higher degree iyo shahaadaad fiican jaamacaad macruuf oo la yaqaano ka soo qaato? Goormaa la odhanayaa insaankani waa insaan nolosha ku guulaystay?